Ku ganacsada sariibada Hodan ee hore loo odhan jiray Jaamac Gunti ee ku taalla caasimadda Hargeysa ayaa soo bandhigay deeq xoolo oo dhan 100 neef oo ay ku talagaleen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, islamarkaasna ay ku dhiirigelinayaan geesiyada ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ee ku sugan jiidda hore. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah haweenkaasi.
Horta xoolahan wadna waa 100 neef, waxay ka yimaadeen xaafadda Ibraahim Koodbuur, suuqi waad garanaysaa la oran jiray Jaamaca Gunti, sariibada yar Hodan. Horta xooluhu ka yimaadeen maanta. Madaxweynaha qaranka een qabiil ahayn ee qarana, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oonu ku tilmaano Muuse Toosane tala wacana, albaab xidhanayo baarkan bixiyo, Muuse Toosane tala wacana. Waxaan aad iyo aada ugu hambalyeynayaa ciidamada meel kasta oo joogaan sugaya xuduudkooga maanta iyagu hambalyeynaya marka koobaad. Marka saddexaad waxaan leeyahay maanta lama qaybsanayo 0.5 bay yidhahdeen, 4.5 bay yidhahdeen, Xamar baanu ku qaybsan. Maanta laguma qaybsanayo. Innaga maanta waxa weeye waxaynu waa qaran Ingiriis baa dhigay. Haddii ay u qabaan maanta inaanu 0.5 ku qaybsano, ma qaybsanano. Annaga wax iyaga horaa loo qaybiyey, 60kii baa la qaybiyey. Islaantan maanta hadlaysaa habeenkaasaan dhashay anigu la qaybiyey, Ingiriisku calaamada dhigay. Waa Somaliland baana la yidhaha, iyagana Soomaaliya la yidhahdaa. Ninka Farmaajo waxaan leeyahay magaalada Xamar ma wada xukuntid.
Xadkaygii baanu joognaa, maanu gaadhin ilaa iyo aanu ka gaadhayno halkii Ingiriisku qayday. Idinkana Talyaani baa qayday, annagana Ingiriis baa qayday. Waynu kala leenahay, xadku wuu inoo kala cayiman yahay. Waxaan u sheegayaa taa halkaasaan kaga baxay. Waxaan u sheegayaa hablaha Garoowe ee raggooda le qoriga qaata, qoriga qaata le, ee le qoriga qaata, ee le dagaalama, ee le maxay tolay soo caytamaya. Caydu way reebantahay, cayda joojiya. Waxaan leenahay dagaalka joojiya. Qoriga maxay tole kuma faraxsanin annagu inuu inamadayadu gardaraysna ma odhanayno, xadka yaga suga oo xuduudda yada sugaan odhanaynaa.
Somalilan ha ku daalin, Somalilan yay kabuu kaaga daba lumin. Somalilan waxaa la xadeeyey, Ingiriiskii baa xadeeyey. Somalilan mid maanta Muuse dhigayo maaha. 10 madaxweyneyaal baa isaga soo hor dambeeyey. Muuse waa kii iminka aanu doorannay, xalaal baanu ku doorannay. Sidaada maqsin lacag habeenkii lama kala siisto, codka shicibkiisa muu kala siisan. Waxaan sheegayaa ninka ka soo ititibinaya Xamar xaafadda Bakaaraha xukun, markaad Bakaaraha ka soo dhammaato Somalilan u kaalay. Calanka Somalilan laguma helin ciyaar. Calanka Somalilan cirshiguu ka nuurayaa. Calanka Somalilan oo cawaalo noqo, calanka Somalilan oo cayaanla noqo. Baroonkiiyo kaarahay beerka naga marsheen, miyaanu iloobaynaa abasaday dhigeen? Si qayriyo kabiirba Somalilan dhammaan miyaynu iloobay hilibkooda kuwa karsaday? Qaar baa u curyaamay oo ciidda hoos ka maray, qaar baa cagabeelay oo caamiyo indhala.
Idinka ayaa daalimin idinka buuxdaa. Waxaan leeyahay Farmaajo wuxuu idhahdaa Soomaalidiid, Soomaalidiid. Waxaan leeyahay idinkaa Soomaalidiida waa waraabi intuu adhiga u dhacay cunay ee haragga adhiga soo xidhay. Soomaali halkaad geysa waa la ogyahay, saad u dhammaysanaysay Soomaalika tahayna waa la ogyahay, halka Soomaali badbaado urursanay Somaliland tahay waa la ogyahay. Markii xilka aad qabatay waxaad tiri Somaliland waa argagixiso, caalamku wuu kaa yeeli waayey, waxba waad samayn kari weyday. Waxaas tiri maxaad samaysaa? Waxaad tiri waa Soomaalidiid, adaa Soomaali cunaa, adaa Soomaalidiida. Waxayse noqotay taa waxaan kaga baxayaa. Waxaan leeyahay Moorgal waa soo waxaan ku tatadha adi horaa loo taagna ayaa loo taagnaa dirac iyo gogoradda kaga baxday Hargeysa, tii un baana kuu tollay diracii baan kuu tollay iyo gogoradii soo socaan leeyahay. Waxaan leeyahay anaa Habar Yoonisa, anaa Muuse Cabdallah, dahabkaygana waa niga maanta ciidankayga ku wareejinaya. Taasaan ku leeyahay doqonow, anigu macaarad baana kursigan macaarad ku ahay, laakiin Somaliland macaarad kuma yihi. Aad baan.
Intaasi kadib waxaa halkaasi isaguna ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somalilan, mudane Jamaal Cabdilaahi Maxamed. Waxa aanu sheegay inuu aad ugu mahadnaqaya haweenkani.
Suuqii Jaamac Guddi hore loo odhan jiray, iminkana Hodan la yidhaahdo, dumarka ka socda aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxay noo keeneen 100 neef oo adhiya oo ah mina weliba oo weliba sakaar jabay ah ayay noo keeneen. Sakaar jabidda waxaa neefku markuu baruurtiis ceshado, markuu is ceshado ayaa lagu sakaar jabaya. Waxaanay ugu talagaleen ciidankooda geesiyaasha ah ee soo majeestayaasha ah ee dhiigooga iyo dheecaankooda u huraya dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda u huraya ayay ugu talagaleen ee jiidda hore ka dagaalamaya.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida guddiga taakulaynta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, waxaanay sheegeen in deeqdani xoolaha ay si deg dega u gaari doonto ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan.
Haweenweynaha ka socda sariibadda Hodan ee Jaamac Gunti ayaa noo keenay hadiyadda aada u qiimaha badan leh oo ah xoolo nool Oo wixii ugu fiicnaa ah ee ay ugu talagaleen ciidankooda qaaliga ah, annagoo guddigii taakulaynta ah waanu ka guddoonnay. Waxaanaan u ballan qaadaynaa taakulayntaa qiimaha leh inaanu sidaa ugu dhaqsaa badan leh u gaadhsiino ciidanka ay ugu talagaleen. Idinkuna aad baanu idinku mahadnaqaynaa.